Waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago advice aan siiyey gabar business kule Soomaaliya oo ka mid ahay dadkii aan coach garaynayay businesska, taasoon jeclaan lahaa qof kasta inuu advicekan ka faa'iidaysto. Number one, haddii aad business leedahay ama aad rabto inaad businesskaaga kor u qaaddo ama ay kugu jirto idea business inaad samayso, saddexdan waxyaalood waa talada businesska ku habboon. Midka ugu horeysay, waxaad samaysaa koboc maskaxeed ama growth samee. Inaad business samayso waa aragti gudahaaga ku jirta oo inta badan aan indhaha lagu arkin, ama waxaa la yidhaahdo qofku inuu haysto vision. Haddaba aragtidaas ha yaraysanin. Waxay u baahan tahay kobac, waxay u baahan tahay gaas in lagu shubo, waxay u baahan tahay in la babiyo, waxay u baahan tahay buska in laga jafo. In badan oo dadka ka mid ahna waxay u qabaan inuu orodku uu ka fiican yahay inuu qofku aragtidiisa inta qoro oo uu miisaamo oo uu la fadhiisto. Number two, make a business plan. Business plan samayso, oo micnaheedu ay tahay muxuu yahay businesskaagu, planka aad leedahay maxaa waaye, qorshaha businesska aad ka leedahay muxuu yahay, oo u baahan inaad qorto oo aad isweydiiso, oad ogolaato in xataa dadka kale ay ku weydiin karaan, oo ah mid kuu qoran oo markaad qorato taabanaya qalbigaaga iyo maskaxdaada. Number three, ha yeelo in a business coach ama business advisor. Businesska coachka ama advisorka yuusan noqonin expenseska ugu qaalisan ee aad qaadan karta ee ah inuu qofku ku siiyo opinionkiisa. Ha ahaado qofka aad business advisor ka dhiganayso ama coachka kuu noqonaya qof khibrad u leh ama aqoon inuu arrintaas kaa kaalmeeyo, oo micnaheedu ay tahay ama inaad dhaqaalo ku bixiso ama uu yahay qof ehela ee u naxaya ama danaynaya inaad guulaysato.